Caalamkan ay ku nool nahay, Ilaahay subxana wa taala waxa uu keenay ibnu aadamka oo innaga ah. Markaa sidoo kale waxa uu keenay noolayaal tiro badan oo aad u fara badan. Noolayaashaas yani Ilahay subxana wa taala kownkan uu keenay, waxyaabaha yani insaanka uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah aalatulcaqli oo markaa yani uu ku fikiri karayo. Fikirku waa waxyaabaha uu kaga duwan yahay ibni aadamka ama insaanka uu kaga duwan yahay noolayaasha kala duwan ee Ilaahay subxana wa taala uu abuuray. Ibni aadamku waxyaabaha uu fikirka ku qabsan karaya waxaa ka mid ah inuu noloshiisa ku qorshaysto, inuu mustaqbalkiisa ku nidaamiyo, qorshe ugu sii dejisto. Waxaa sidoo kale uu kaga faa'iidaysan karayaa khibradihii iyo waxyaabihii tagay inuu yani waano iyo cibro iyo cidlo intuu ka qaato, isla markaana uu mustaqbalkiisa kusii nidaamiyo oo kusii habaysto. Waxaa laga yaabaa sidoo kale yani qofku joogtadiisa iyo maalintiisa inuu markaa intuu si fiican uga fikiro uu si wacan ugu nidaamsado. Insaanku aad buu uga duwan yahay noolayaasha kale marka la joogo xagga fikirka. Waxaa laga yaabaa yani ilmaha xataa markuu yar yahay, haddii meel uu tago oo meeshaa uu wax xun kala soo kulmo, tusaale ahaan kale dheri buu taabtay, dherigaa kuleyl buu ka dareemay, waxaa laga yaabaa mar daba inaanu ku noqono. Haddii loo dhaweeyo yidhahdo ah ah uu yidhaahdo, isagoo dareensan yani wixii hore markaa soo maray oo markaa maskaxdiisu ay ka shaqaysinayso. Lakin waxaa laga yaabaa noolo kale ama xayawaan oo kale, tusaale ahaan, haddii meel lagu dabo, dabinkaana uu ka badbaado ama cid kale uu ka furto, beri ka maalin haddii xataa meeshii loogu sameeyo inuu ku dhacaa suurtagala dabinkii oo markaa uu tago. Waana yani suurtagalnimada iyo inaanu lahayn markaa yani hab uu u fikiro. Sidaa daraaddeed insaanka waxaa loo baahan yahay inuu adeegsado yani fikirkiisa, isla markaana uu caqligiisa ka faa'iidaysto. Haddaba sidee ayaa uu adeegsanaya? Su-aasha isweydiinta mudan waa taas, taasoo markaa loo baahan yahay qofku inuu u adeegsado fikirkiisa sida ugu wanaagsan ee ugu saxsan ee isla markaana uu wax wacan ama natiijo fiican kusoo saari karayo. Waxaanu markaa isla wadaagi doonaa maanta muuqaalkeenan shan waxyaabood oo kaa saacidaya in hab fikirkaagu uu noqdo mid togan oo tolmoon oo si wanaagsan markaa kaga caawinaya inaad natiijo fiican aad soo saarto. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaynu isla wadaagi doonaa maanta buug runtii aad u qiimo badan oo magaciisa la yidhahdo The Five Elements of Effective Thinking, yani shanta waxyaabood ee markaa kaa caawinaya inaad si effective ah ama yani tolmoon aad markaa aad u fikirto, oo carabi ahaanna ku noqonaya Alcanaasir Alkhamsa Litafkiir Alfacaal, yani shanta waxyaabood ama shanta waaxood ee kaa saacidaya in fikir fiican markaa aad la timaado. Buuggan waxaa qoray laba qoraa oo runtii yani shahaadada PhD da ka sita cilmiga xisaabaadka, sidoo kale khibrad fara badan u leh wax dhigista iyo markaa macalinimada. Labadaa qoraa waxay kala yihiin Edward Berger iyo Michael Sternberg. Labadaa qoraa waa laba qoraa oo runtii buuggan si fiican yani u qoray, islamarkaana inoogu fudaydinaya in markaa fikirkeenu noqdo mid wanaagsan oo runtii natiijo fiican soo saari karaya. Haddaba labadan qoraa waxay buugga inoogu soo tabinayaan ama inoogu falaqaynayaan ama buugba uu ku wareegayaa shan qodob oo runtii aad u waaweyn, oo mid kastaba haddaan si guud u eegno ama ciwaanaday sitaan haddaan si guud u eegno, waxaa laga yaabaa inay ka turjumayaan waxyaabo kale, laakiin ciwaanadaas mid walba dabeecad ka mida uu leeyahay shaygaa uu markaa uu ku tilmaamay ayaa markaa laga sii dhex fahmaya ama qodobada kusii dhex jira ay yihiin. Aan isla eegna markaa qodobada ay qoraayadu inala wadaagayaan. Waxaa ka mid ah ka koowaad oo cunsur al ard ah, cunsurka dhulka. Talo muxuu uga jeedaa? Waxaa soo kale inala wadaagaya cunsur alhawaa, waxaa soo kale inala wadaagaya cunsur almaa, waxaa soo kale inala wadaagaya cunsur annaar, waxaa soo kale inala wadaagaya cunsur ataghyir. Bal shantaa qodob mid walba dabeecad uu leeyahay ayuu qodobada hoose kusii qeexayaa. Aynu si fiican aynu isla eegnaba. Haddaynu ku horreysano cunsur alard, waxaad ka fikirtaa bal haddii aad doonaysa inaad Photoshop tusaale ahaan ama yani aad video editingka aad barato, oo markaa aad qaadato intaanad kooraskii iyo yani goobtii aad ku baranaysa intaanad gelin, haddii aad sii qaato saddex muuqaal ama afar muuqaal oo basic ah, haddaad si fiican aad usii fahanto, kadibna goobtii lagu baranayay cilmiga aad aado, iyo qofka aan waxba soo akhrisan ee goobtii intuu imaado isagoo waxba ka garanayn isku meel ama isku kursi aad fadhiisataan, labadiinaasi sideed ayaad kala duwanaanaysaan. Waxaa laga yaabaa casharka koobaad ee la bixiyo inaad adiguna si fiican u fahanto, isaguna aanu si fiican u fahmin. Labadiina farqiga idiin dhexeeya waxa weeyaan, adna waxaad haysataa basic ama asaasiyaad kaa dhisay inaad waxaan si fiican oo fudud aad u fahanto. Waxaa laga yaabaa qofkan kalena inaanu wax basic ah ama aqoon hore inaanu ka haysan, taasoo markaa keeni weynaysa inuu markaa hore uu u fahmi waayo waxaan laga hadlayo. Haddaba cunsur al ardi oo markaa waaxda koobaad ah, waxa uu qoraagu inoogu tabanaya ama uu xoogga saaraya, wuxuu leeyahay haddii aad doonayso in habfikirkaaga uu wanaagsanaado oo mid tolmoon oo wanaagsan uu noqdo, waa inaad in badan ku dadaashaa inaad sida xeel dheer aad u fikirto, isla markaana waxaan aad ka fikiraysa marka hore aad aqoon iyo cilmi aad usoo lahaato. Si haddaba wuxuu leeyahay aad fikirkaaguna mid xeel dheer u noqdo, aqoonna aad ugu yeelato, waa inaad laba shay ku dadaashaa. Kow, shaygan aad ka fikiraysa marka koobaad waa inaad markaa isweydiisaa maxaa ka dambeeya, waxaan say ku imaadeen. Tusaale ahaan oo kale, waxaad aragtay sawir, Yani ama Photoshop baad aragtay poster lasoo meel lasoo dhigay, waa inaad ka fikirtaa, tirahdaa, "Niyo qofkan suudkan u sameeyey, suudkan u sameeyey." Yani wax walbood markaa doonaysa inaad ka fikirto, marka hore waa inaad su-aal iska weydiin karaysaa oo markaa yani asbaabta ka dambaysa ee shaygan keena aad markaa wax ka ogaan karaysaa. Qodobka labaad ee isla qoraayadu ay nagu la wadaagayaan cutubkan waxa weeyaan, haddii aad doonaysa inaad si xeel dheer aad u fikirto, isla markaana aad wax ka ogaato yani shayga aad ka fikirayso, waa inaad u noqotaa basic-ga uu shaygan lahaa, oo markaa basic-giisi aad u noqotaa. "Go to the basic" buu leeyahay. Marka waa inaad markaa shaygan asaasiyaadkiisii habka uu yimaaday aad ku noqota. Tusaale, waxaad doonaysaa mushkilad ku haysata inaad ka fikirto oo markaa xalkeeda aad keento. Mushkiladana waa inaad ogaataa yani sidee ayay ku timid. Yani waa inaad su-aashii hore isweydiisaa, aad yani sababta ka dambaysa su-aal yani mushkiladda inay timaado maxay tahay. Sidoo kale waa inaad ka fikirtaa ama isweydiisaa yani processka ay ku timid hawshan see tahay, yani mushkiladda xaaladaha ay soo martay iyo sida ay ku timid maxay tahay. Marka markaad diraasiiso sababtii aad ogaato, habka ay ku timidna marka aad ogaato, waxaa laga yaabaa markaa inaad si fiican oo wanaagsan aad ula fikirto shaygii, isla markaana aad ka soo saarto natiijo aad u qurux badan. Cutubka labaad ee qoraayadu soo qaadanaya waxa weeyaan cunsur annaar. 1970-kii ayaa Doctor Silver Spray, isagoo u shaqeynaya yani shirkad weyn oo waagaa la oran jiray 3M la oran jiray, ayaa waxaa shirkadda u xil saartay inuu soo saaro maado yani markaa wax lagu dhejin karayo, xabag aad u adag inuu soo saarto ayaa loogu talagalay doctorkaas. Yani meel baa la fadhiisiyey, cilmi baaris ba ayaa loo diray, lab-na waa la siiyey. Markaa doctorkii muddo badan kadib oo markaa uu isku day badan uu sameeyey, ugu dambayn maadadii aadka u adkeyd ee la doonayay inaanay si fudud aanay ku furmin, yani waa uu soo saari karay, waxaana uu maadadiisa ay noqotay mid aad u jilicsan oo aad u fudud ay noqotay. Yani doctorkii shaqadii waa laga eriyey, cilmi baaristina waa laga joojiyey. Sidaas ayaanu markaa uu ku noqday mid aan shaqo markaa hayn. Haddaba muddo badan kadib ayaa waxaa meeshii ama isla goobtii imaaday Doctor Art Frey ayaa imaaday. Doctorkaasi isla isagana waxaa markaa lagu yiri, "Cilmi baaris cusub samee," oo markaa isaga tii hore looma diray, laakiin cilmi baaris kale ayaa isagana loo diray, taasoo markaa ahayd inuu soo saaro markaa maado fudud inuu soo saaro, taasoo markaa aynu isticmaali karayno. Maadadaas waxyaabaha lagu talagalay wax ka mid a waa noteska aynu isticmaalo ama stick noteskan aynu wax ku yaro qorno. Haddaad aragteen, markaa qofku wax ku yaro qoro, intuu qofku jar ayuu gidaarkiisa ku dhegsanaya, sida kuwa inkayga dambeeyo kale ah. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu ku dhejisto inuu markaas si fudud haddana uga fujin karayo. Doctorkaas yani markuu xoogaa isagoo ku jiray cilmi baaristii, waxa uu ka fikiray yani maxaa cilmi baarisii hore la sameeyey. Waxa uu ogaaday inuu Doctor Silver uu hore u sameeyey cilmi baaris, islamarkaana uu maado aad u fudud u soo saaray. Maadadii ayuu soo qaaday, waa uu si yar horumariyey. Marka waxay noqotay maadadii uu Doctor Silver hore usoo saaray mid si weyn uga caawisa Doctor Art Frey yani inuu markaa maadadii yani aadka u fududayd uu soo saaro, isla markaana maanta maadada aynu isticmaalay stick noteska loo isticmaalo ah, isla markaana meelo fara badan oo kala duwan ama waxyaabo fara badan oo kala duwan loo isticmaalay. Haddaba cutubkan cunsur annaar waxa uu xoogga saaraya waxa weeyaan fashilkii hore ee aduu aad soo martay wax ka faa'iidaysa ama wax ka baro. Yani cutubkan wuxuu xoogga saaraya, haddii aad doonaysa fikirkaagu inuu wanaagsanaado, wixii hore ku soo maray, laanna yani marka qofku wax ka fikirayo waa wax markaa taagan ama wax soo socda ayuu qofku ka fikiraya. Saa daraadeed waxyaabihii hore ku soo maray ama fashilkii hore ama yani guuldaradii hore kusoo martay waa inaad wax si fiican aad uga barataa. Wuxuu leeyahay haddaba si aad si fiican aad wax uga barato guuldaradaadii hore, waa inaad markaa su'aalahan aad isweydiisaa ama qodobadan marka aad xoogga saartaa. Kow, waa in yani aanad ka baqan inaad guuldaraysato. Waayo wuxuu leeyahay guushu yani waa meel la gaadho, laakiin guuldaradu waa wasiilada iyo waddada loo marayo guusha. Markaa qofku haddaanu guuldaraysan, guulba ma gaadhoba. Yani marka wuxuu leeyahay ha ka baqin in aad guuldaraysato, waxaanad ogsoonaataa ama aad yani yaqiinsanaataa ama niyadda aad gelisaa guuldarro kasta oo kugu timaada inay tahay mid aad wax ka baranayso, isla markaana kuu sahlaysa waddadii guusha inaad si fiican aad u gaadho. Qodobka labaad wuxuu leeyahay markaa kaa saacidaya ama kaa caawinaya in markaa aad wax ka barato yani guuldaradaadii. Wuxuu leeyahay haddii xataa aad guuldarro weydo, aduu isku day inaad markaa guuldaraysato oo markaa keen waxyaaba aad ku guuldaraysanayso. Runtii ay qodobada aan kaga soo horjeedo buugga ayay ka mid tahay, oo dee haddii aanan yani fursadba aanan u helin ama aan yani aanan la kulminba wax guuldaro ah, maxaan guuldaro anugu doonanaya? Marka yani isaga waxyaabuu leeyahay wax ka mid ah, si aad markaa ugu sii xoojiyo inaad guuldaraysato oo markaa aad wax ka barato, yani guuldarayso oo markaa waxyaabaha khaladaadka qaar si ula kaca u samee, si markaa aad wax uga barato oo dib aad markaa wax u hagaajiso. Laakiin anu qodobkaas yani aragti ahaan waa kasoo horjeeda, oo inaad xaggaaga hore kasii socoto ayaan qabaa. Qodobka u dambaynu la wadaagaya waxa weeyaan, yani waxyaabaha aad maanta samaynayso ha ka fikirin yani keliya maanta oo keliya ha ka fikirin, laakiin mustaqbal uga fikirin. Sida iminka yani Doctor Silver Hawshii uu waday ee uu ku guuldaraystay waxaa si wacan oo wanaagsan oo fudud uga faa'idaystay Doctor Art Frey baa uga faa'idaystay, oo markaa maadadii si fiican yani markaa usoo saaray. Marka waxa laga yaabaa waxyaaba aad maanta qabanayso oo wax weyn kula noqon waaya inay berri ka maalin ay si wanaagsan ay ku caawiyaan. Markaa shaqo walbood qabanayso yani ha ka fikirin inay noqoto ama ay ahaydba mid yani guuldarro ahayd ama mid yani waqti badan kaaga lumay, laakiin waxaa laga yaabaa in mustaqbalka maalin kale ay ku anfacdo oo aad wax badan ka faa'iidaysato. Cutubka saddexaad ee qoraayadu buuggeenu ugala wadaagaya waxa weeyaan cunsur alhawaa. Waxa yani aad ka fikirtaa buu qoraayu leeyahay, tusaalahaan haddaad qol markaa qolkaaga fadhiisato ood maantoo dhan wax akhrisato, si wacan aad wax u mudaalacayso, wax badan aad akhrisato ama wax badan aad markaa aad dhegaysato, ugu dambayn waxaad u baahanaysaa inaad qolka ka yara baxdo si aad hawo fudud aad usoo qaadato. Waxay yidhahdaan "a breath of fresh air", yani saad usoo qaadato hawad markaa fresh ah oo markaa yani jirkaaga usoo kala baxo oo markaa nasiina aad usoo dareento, kadibna aad hawshii dib ugu soo noqoto. Sidaas lamida cutubkan cunsur alhawaa waxa uu xoogga saarayaa inaad markaa aduu su'aalo badan aad isweydiiso, oo su'aalaha aad isweydiinaysaa qaar joogto ah ay noqdaan, isla markaana aad nasiina oo dhexaysiisid. Waxuu leeyahay su'aalaha isweydiinaysaa su'aalahan oo kale ha noqdaan ama si ay kaaga caawiso fikirkaaga, yani inaad yani dhinacyo badan aad wax ka eegto. Oo su'aala wuxuu leeyahay markaad fikirka aad fikirayso, aad doonaysa inaad shay aad xal u keento, waa inaad jawaanib fara badan oo kala duwan aad ka eegtaa, xoogana aad saarta inaad su'aalo markaa aad isweydiiso. Kow, wuxuu leeyahay markaa yani inaanad ka baqan inaad su'aal isweydiiso, oo waa inaad ku fikirtaa mar walba su'aal shayga inaad iska weydiiso oo dhinacyo kala kala duwan aad su'aal iska weydiiso. Waayo wuxuu leeyahay su'aasha oo isweydiisaa waxa ay keenaysaa wixii inaad si fiican uga fikirto, si xeel dheerna aad uga fikirto. Waxa laga yaabaa xataa inay kuu fududayso dhinacyada fara badan eed wax ka eegaysa inay kuu fududayso. Laba, wuxuu leeyahay su'aasha isweydiinaysa ha noqoto mid aad yani ujeeddo ka leedahay oo wax kaa maqan aad ku baarayso, islamarkaana aad ku ogaanayso. Saddex, waxa uu leeyahay su'aasha isweydiinaysa ha noqoto mid sax ah oo toosan oo quman oo la fahmi karayo, waadixa ha noqoto, laakiin su'aal adigii rabash kugu keenayso oo yani laga yaaba inaad dib fikir kale aad u gasho inaanay noqon, laakiin su'aal sax ah oo hab fiican aad ugu fikri karto, isla markaana kaa caawinaysa wixii markaa aad doonaysay waa inay ay ahaataa. Marka qodobka waxa uu xoogga saarayaa si aynu u fikirno su'aalo badan aynu iska weydiina shaygan aan ka fikirano, oo waxa laga yaabaya inaan keliya dhacdadii intaynu suuraysano xalkeeda markaba ka fikirin, laakiin su'aalo kala duwan oo waxyaabay ku hareereysanaayaan aynu isweydiino. Cutubka afraad ee qoraayadu buuggeenu la wadaagaya waxa weeyaan cunsur almaa. Talow maxay uga jeedaan? Qoraayadu waxay buuggeenu ugu xusayaan, wuxuu leeyihiin haddii aynu ku noqono qarnigii 17aad oo markaa ilbaxnimada reer galbeedku ay xoogga markaa sare ay lahayd, isla markaana yani saynisaanadu ay keydka aqoonta ay wax badan kusoo biirinayeen, ayaa tusaale ahaan kale cilmiga calculus oo kale markii Newton laga wareysanayay ayaa waxa uu leeyahay cilmiga calculusta yani abuuritaanka aynu aan samaynay iyo yani inaanu markaa dah furno oo wax badan aan kusoo biirno, waxyaabaha naga saaciday waxaa ka mid tadafuqul afkaar wax loo yaqaano, oo ah yani in afkaartii naga horreysay ama dhiganayaashii hore ee markaa aqoontan lagaga hadlay aan wax badan ka soo dheegano oo marka aan wax badan ka faa'iidaysano. Haddaba cutubkan waxa uu xoogga saarayaa marka aad doonaysa inaad shay ka fikirto, yani shaygan hore ayaa wax xal looga keenay, ama shaygan yani waxa laga yaabaa in hore laiskugu dayey ama tajaarub hore ay soo martay ama waxyaaba badan hore laga qoray. Marka wuxuu leeyahay keligii adigu awooddaada oo dhan ha ku bixin ee waxyaabihii hore laga qoray ama laga tusaaleeyey ama yacni laga sheegayba waa inaad wax ka soo ogaataa, si marka ay kaaga caawiso, si fudud kaaga caawiso inaad si wanaagsan aad uga fikirto. Wuxuu leeyahay haddaba qodobkaasi aynu xoogga u saarno laba shay waa ku dadaalnaa. Shayga koowaad waxa weeyaan التجربة والأخطاء, yani gafafkii hore loo sameeyey iyo tajaaribtii hore markaa lagu sameeyey shaygaas waa inaad markaa wax ka soo ogaataa, aqoonna ka soo dheegataa, si markaa ay kaaga caawiyaan yani natiijada cusub ee doonaysa inaad soo saarto. Waa qodobka labaad, waa inaad ka fikirtaa shaygan sidee ayuu isku bedeli doonaa berrita maalin. Oo tusaale waxay buugga ku sheegayaan haddii markaa sawir inta maanta laynaga qaado oo yani loo celiyo ama dib loo celiyo oo 1800 dadkii noolaa markaa yani qarnigii 18aad haddii loo celiyo, la yidhahdo bal ka warrama, yani sidee ayay dadkan ay hayaan ama saasay yani bini'aadamku noqon doonaa, waxaa laga yaabaa inaanay suuraysan karin. Lakin waxyaabaha markaa yani adiga fikirkaaga aad ku dari karta wuxuu leeyahay yani ama prediction baa samayn kartaa, saadaalin baa samayn kartaa, oo markaa waxyaabihii hore markaa kala duwanaa markaa soo qaadato, isla markaana fikirka iyo waaqaca marka aad joogto aad markaa ku darto, waxaa laga yaabaa inaad saadaalin karto beri ka maalin sidee ayuu shaygaasi noqon doonaa ama sidee ayaa isku bedeli doonaa, iyadoo ay ku xidhan tahay kolba waxaa markaa aad ka fikirayso ama cilmi baarista aad ka samaynayso. Cutubka u dambeeya ee shanaad ee qoraayadu soo qaadanaya waxa weeyaan cunsura tagayir ama wacda isbeddelka ama yani cutubka isbeddelka. Waxay leeyihiin yani cutubkani waxa uu ku xidhan yahay ama ay ku xidhan yihiin iyaguba yani cutubyadii hore oo dhan. Waxay leeyihiin qoraayadu haddii aanu isbeddel jirin fikirna ma jiro. Oo tusaale ahaan haddii aanan doonaynba inaan halka aan joogo aan ka dhaqaaqo ama aan wax sameeyo, dee fikir maba fikirayaba. Oo qofku waxa uu fikiraa markuu shay ama xaalad doonaya inuu ka dhaqaaqo, xaalad kalena u tago, fikir uu haystay inuu ka tago oo fikirkan markaa u gudbo. Aduu isbeddel noocu doona ha noqdee, marka uu dhacayo ayuu qofku u baahan yahay inuu markaa fikiro. Marka waxay leeyihiin kow waa in yani aynu xoojinaa ama aynu isku daynaa in markaa isbeddel aynu samayn karno.
Si markaa qodobka aynu xoojino, waxa uu leeyahay waa inuu qodobadan soo socda aynu aada ugu dadaalnaa. Qodobka koobaad waa inaad u diyaargarowdaa inaad isbeddel samayso. Yani haddaanad u diyaargaraysan inaad isbeddel samayso, dee waxa laga yaabaa inaad fikirka ama fikirkaagu markaa uu koobnaado, mid yani aad ku daashana markaa uu noqdo. Marka wuxuu leeyahay, kow, waxaan shaygan aad ka fikirayso ama aad doonaysa isbeddelka inaad ka samayso, marka hore waa inaad soo diyaargarowday. Waa qodobka labaade, waa in isbeddelka aad markaa u leedahay qaabiliyo ama qaad aad u leedahay, oo wixii aad aqbali karto islamarkaana aad qaadan karto. Waxaanaad ogsoonaataa, buu qoraayadu leeyihiin, yani shay walba inuu isbedelayo. Marka waa inaad adna aqbashaa inuu shay walba isbedelayo, taasoo markaa aad ku daraysa markaa fikirkaaga aad ku darayso. Ugu dambeyn waxay leeyihiin waa inaad ku dadaashaa inaad yani habka aad u fikiraysa aad wanaajiso, waxyaabaha aad qabanaysa wanaajiso, laakiin aanad ka fikirin maxaan soo saari karaya. Yani injaazaadka, waxyaabaha aad ku guulaysato, waa inaad mar walba ka fikirinaya, laakiin mar walba si aad u xoojin lahayd habfikirkaaga iyo waxaan aad qabanayso, waa inaad aad markaa aad ugu dadaashaa. Runtii waxay aad ugu xoojinayaan cutubkan, yani haddii aan doonay inaanu isbeddel yani samayno, yani waxaa sahlanaanaysa in markaa aynu si wacan aan u fikirno, laakiin haddii aynaan isbeddel samaynayna, habfikirkeenu markaa uu koobnaanaya. Ujeedka guud ee markaa ay shantaa qodob ay ku wareegayaan, runtii inkastoo buug uu si weyn usii faahfaahinayo, aanu aan si kooban aan usoo qaatay, aan doonayna inaan afkaarta aad isku dhexgeliyo. Yani waxyaabaha ay ku xoojinayaan qoraayadu waxa weeyaan, haddii aynu doonay inaynu markaa aynu fikirno, hab fikirkeenna uu aad u wanaagsanaado, waa inaan qodobada aynu soo sheegno o dhan ku dadaalna, oo qofku uu si xeel dheer wax u fikiraa. Waa inuu sidoo kale qofku markaa wax isweydiiya oo su'aala iska weydiiya shaygan markaa uu ka fikiraya halkuu ka imaaday, sidee ayuu ku dhashay, yani taariikhdii wuxuu soo maray waa maxay. Waa in khibradihii hore iyo waxyaabihii hore markaa ina soo maray aynu ka faa'iidaysanaa, oo dadkii hore waxyaabaha ay soo sameeyeen aynu markaa aynu wax badan aynu ka faa'iidaysanaa. Sidoo kale waa in fashilkii iyo tajaaribtii hore lasoo sameeyey iyaga laftigooda ay wax ka dheehana, oo inaan waxba aynaan yani u dhigan yani waxyaabaha aynu samayno. Oo tusaalahaan kale, waxaa laga yaabaa maanta aad samaynayso inuu beri ka ku caawiyo ayaa suurtagala. Ugu dambayna waa inaad diyaar u ahaataa inaad markaa isbeddel aad la timaado. Runtii waa buug aad u qiimo badan, waana buug aan ku talin lahaa qof walba inuu akhriyo, oo runtii aad u wanaagsan, isla markaana si weyn kaaga caawinaya in habfikirkaagu noqdo mid tolmoon oo aad markaa u heer sarreeya. Inta ku kulmana kulanka xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Salaamullah calaykum.